Celiyahan.
Ya.
Celiyahan ka
Hooyadaa ma Tuurcadda mise waa Afgaab mise waa Cali Waadan Qayr?
Turcade waa hooyaday. Turcade.
Halkaasaa landheere ka taha, halkaasaa ku badbaadaysaa. Waaya, ninkaa ka dacwanaysa magaciis?
Cabdirasaaq Ibraahim Cali.
Yow yahay qabiilkiisa?
Isaaq.
Isaaq yuu ka yahay?
Habar Jecel.
Habar Jeclahaye. Mase kala taqaanaa mise ma kala taqaan? Intaas kuma dhaafi kartid.
Maya, iska aqaani.
Adi xagee ku dhalatay?
Aniga waxaan ku dhashay Mombasa.
Haa, sajuuyaa tahay. Wiil maa u dhashay mise gabar?
Wiil baan u dhalay.
Magaciis? Magaciis?
Yaziid Cabdirasaaq Ibraahim Cali.
Ya. Maxaa la dhahaa?
Yaziid. Yaziid.
Yaasiin maa ka dhahay? Yaasiin makaa leedahay? Yaasiin. Maxaa la dhahaa? Yaasiin Cabdullaahi Cali maa la dhahaa?
Waxaa la yidhahdaa, waxay tiri Yaziid, Yaziid iyo qolo Yaziidiyiin ah baa jirta, mogtahay?
Cabdirasaaq aye, Yaasiin Cabdirasaaq aye.
Yaziid.
Meeqa jiri waaye?
1 sano iyo 8 bilood.
Daahirow, dadka hoos jooga waxay leeyihiin ma maqlayna gabadha.
Kor u hadal.
Codka kor ha u qaado.
Haa, hoos bay u hadlaysaa no.
Ah, aad iyo aad.
Sumcadda kusoo dhawow, 52 sano may tiri, 52 sano.
Waa majeerteen, waa suuroonayde, waa suuro suuro. Idinka Cabdirasaaq Ibraahim Cali oo Habar Jecle xaguu jooga asaga?
Germany joogaa.
Germany. Telefonkiisa soo dirtay?
Haa, wax walba u soo diray.
Okay, nooga sheekay marka, muxuu sameeyey ninkan?
Horta abtiyo, dhammaantiin asalaamu calaykum.
Ma dhiga ma headphone miyaa isticmaalaysaa? Maxaa isticmaalaysaa codkaaga?
Waxa abti wax ma isticmaalayo.
Gacanta xaggee ku haysaa? Meesha codka miyaa gacanta ku haysaa?
Maya. Kaafada umaleyna bixi.
Hadda hadal. Haa, hadda haa, jaarjara ku jira.
Ya, abti, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta aniga magacayga waxaa waaye Zamzam Axmed Maxamed, waxaan joogaa magaalada la dhaho Kenya, Mombasa. Hayga dadkii dhan igu gulbiyeen. Marka familka go and back ee sameeyeen ee laabteen kabacdi ninka true colorgiisa soo baxeen.
Ya, maxaa tiri?
True colorgiisa soo baxeen. Marka labadan iska aqalgalna gurigiisa u galay. Ninku sida anuu ogaan jiray u sheekaysan jirnay oo xiriirka naga dhexeeyay muu noqonin.
Haye.
Adiga wuxuu noqday marka aniga salaada tukado, salaada Ilaahay ma tukanaayo. Wuxuu noqday ninka guriga ilaali hoostiisa intuu raaco buu qaadka iyo khamriga iyo wax walba wuxuu kasoo cabaa meel la dhaho Mombasa Beach Pirate.
Haye.
Aabbahay familkaa u sheegay, waxaan dhihi, ninkan aabba ku qaldoomay, ninkan kaale iga furinta gorgor tahay, aniga sida aan u malaynahay ma ahan. Aabahay wuxuu iigu jawaabay kelmadda la dhahay, aabo dee ani guri caddeena uma hay, guri dhisan oo masaajid nama duudumin kari, Zamzame aabo reerkaaga dhaqo.
Haye.
Adiga asoo aan ila joogo October taare 1 marka la igelbiyo taare 2015 meelahaas, beebigeer ayaa soo booday caloosh ku jiro uurkayga. Markaasuu ogaaday uurkii. Wuxuu dhahay buqaalihii iyo buuq iyo dagaal iyo rafaad iyo caytin iyo balaayo waxa jirin abtiyow wuu igu cayn jiray ninka.
Kow.
Marka ana marka uurkaygu sii weynaaday, soo weynaaday, like biilku ii soo diri jiray wuu iga yar goostay, $100 uu lacag igu ekeeyay anoo xaamilo eh.
Waan rafaaday inta rafaadi karo, alxamdulilah.
Ninka Cabdirasaaq waa ninkan.
Haa, asagii waay.
Ninka saa u madow wey.
Sax.
Markuu filterka isticmaalayana waa ninkan.
Haa.
Okay. Ay, one minute.
Adiga Ilaahay amarkiisba 9-ka bilood uurka markaa aan noqday baan wacay. Waxaan dhahay, Cabdirasaaq, waan dhali rabaa aniga, waxaan rabaa lacagtii aan ku dhali lahaa iyo lacagta umushan ku geli lahaa.
Ay.
Wuxuu kelmadii ugu jawaabay wuxuu ahaa, cuniga caloosha ku jiro waxaa sameyn uu dhehe abortion waxa la dhaho ku sameey, cuniga iska soo xaaq.
Iska soo xaaqo ku.
Aniga cuniga uma baahni. Haa, 9 bilood u jiro.
Ay.
Waxaan dhahay, walaalow macaana, intaas dhan aan soo rafaaday, cunigaana xaaraan calooshay kuma soo gelin, xalaal ku soo galay, xalaal uu ku soo galay. So I need this baby aan dhahay, cunigan waan u baahanahay, waa curudkayga, waa qaybtii aan sugayaan dhahay. Maalmihii ugu dambeysay oo things ku hadlaay waalidiintiisa, aabihiis ma noolo, hooyisna waan is aqaana, way dhimatay, haddii Ilaah u naxariisto. Geerida hooyis hataa anaa u sheegay. Waxaan dhahay, Cabdirasaaq, hooyadaa way dhimatay. Wuxuu igu jawaabay, Ilaah ha u naxariisto. Walaashiis macaan waxay tiri nambarka iga bedeshtay, Zamzam, I cannot help you. Then markee Ilaahay amarkiisba walaashiis waxay tiri nambaruu naga bedeshtay, adna nambaruu kaa bedeshtay, wiilkaaga korso, gabar naag adag baad tahay, korso wiilkaaga, naag walba cunigaa dhashay korsataa.
Ay.
Cunigan hadda aan dhalay cunug fiyowna ma ahan, waxaa waaye cunug allergy haayo, dhididka ani hooyadiisa dhididkayga hadduu gaaro korkii dhan.
Maraykan lacagna haysana may noo maleeyaan gabdhaha.
Wallahi billahi tallahi, haa, gabdhuhu wax kasta waa iska
Ku riix oo muslim ah muu baanta oo lugaha le ku riix.
Haa, mar hadduu muslim yahay sax, wax kale uma baahni.
Luga riix naag ma haysan karaa horta mubtaa.
Maxaa isku meel u daasiin mid?
May wallahi.
Cumar Axmed hawtuu baraanin inaga daaya, waxaa dhalinyaranimada inaga daaya.
Dadku baraac ma jiro wallahi, waa anugu waa gargaranayaa tolkee anuna dhinaciisa Maxamuud oo niman baad raday.
Haa, Cumar Axmed, Cumar Axmed wey. Midda kale aan ku sheegay aska gabadha oo iskaga xishoonaysa.
War ilmo yaroo ilmaheena weeye fiir oo ku dhashay qurbahan, waxay ogyihiin qabiil, waxay ogyihiin waxaan.
Qabiil waxaa kama oga horta. Reerka ka tahay taa walaa sujuu wey, waxay Mombaasa ku dhalatay.
Ma u baahnaba fiir, ma u baahnaba qabiil, qabiil uma baahna. Ayadoo un baan celila anay qabiil uma baahna.
Wallahi Daahirow, wejigeeday ka muuqataa gabar aada u daayar weeye. Maasha Ilaahay, maaragta qalbiga ha u qaboojiye ninkaasna. Bal ninkaasna waxay tidhaahday inta uu qalbigiisu joogo caadi yahay waa qof caadiya, laakiin bahasha hadduu cabo waa ma xitaa diinta islaamka waa ka sii durkaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Daahir lambarka Etoobiya bal waa, bal lambarka Etoobiya waa wadhacaya kaan baa hayaa abti. Kii kale si fiican iguma soo qoray, ma ii soo bixin halkii lambar aan Daahir qoray. Labada sawir ba 83 kee ugu dambeysa?
Laba sawir ku soo diray. Laba sawir.
83 bas ugu dambeysa, labadaba 83 ugu dambeysa abti.
Labada intaasaan ka haya, ab nambar kale kama haya codooda, labadaas bisaan ka hayaa.
Haa, haya abti, baa waa abti.
Gabadha Saado u qoran, Saado Ibraahim, iyo kan kale Maxamed.
Maxaa yeelnaa inaan habar jecel la hadlo wey, maxaa yeelnaa ii sheega.
Haddii Daahirow, gabadha yarta u jeedaa, hooyadeedna waa dhimatay, aabaheedna Gaalka ayuu joogaa, carruurta agoonta ay rajada ahayd buu isagu koriyaa.
Daahir
Waana de gabadha yartaa maanta dee 21 jirka, 22 hadda gelaysa. Dee ninkaana nin Jarmal joogo wey, ama ha cab ama yuusan cab, rag waa wada cabaane, gabdhahoodana waa biishaane.
Anaa raadinaya habar jecel.
Niyo Daahirow, anigu Daahirow mid baan qabaa.
Frankfurt buuna joogaa, yuu khamriga u cabiyaa carruurtiisa bish.
Salaamu calaykum adeer. Qofka nambarkaas wato wac ee xaafadda kale la soo, guryaha kale la soo geey ee Safiyo Tower geey.
Fiiri.
Daahiro, may maqlaysaa?
Ah.
Nin anigu Daahiro mid baan qabaa oo dee kiisku sidii caadiga ahayd, adiga laftirkaagu markaa kiis qaadaysid at least waxaad fiirin jirtay bal labada dhinac. Maxkamaddu maxkamad international weeye, inaynu degdegno ma fiicna. Ma fiicnaan lahayd ninkaas laftirkiisu hadduu rabo macnaha isagoo iska caadi ah oo jawi deganaya in la heli karo oo usan dee cabsanayn oo maxkamadda yimaado oo laftirkiisu bal at least inuu wax xun tabanayo, si labada dhinacba hadhow aynu u fiirino oo hadhow maaragtay kadib aad kiiska maxkamadiisa qaadid. Ilaan adigu laftigaa waa xasuustaa dhowr jeer inaad dhahday inuu degdeg uma fiicna hal qof in lala safto oo markaas labada dhinacba in la isku fiiriyo.
Fiiri, maya, gabadha horta qofka marka oo hadlaya wejigiisa aan inta badan akhriyaa. Gabadhaanu sajuug been ma yaqaanaan. Horta fahan, sida naagahan gabdhaha Soomaaliya ka imaanaya ee kitaabada nabiga laqa maaha. Sajuug waa dad iska daacada oo iska qalbi fiican wey, ma fahamta? Sajuugu inta badan been ma yaqaanaan.
Si fiican.
Marka gabadhan waxaa isinaysaa one week aan ku soo ninkii Habar Jeclaa u gogol dhiganayaa, Habar Jeclaan la xiriirayaa, ninkii inay keenaan laga rabaa ayaga, ma fahamta? Inay Habar Jecla joogto Jarmalkaan la hadlayaa. Marka meeshuu ka degan yahay wixii oo dhan baa la soo aruurinayaa. Marka haddana aniga waxaan qabaa gabadha 100,000 oo kooni soo dhiigjoojina aan siino, ay biil ka dhigato, aana mataqaanaa aan fasaxno hadday saxdi la taha wey oo isku raacsanna.
Aad iyo aad anigu xataa waxaan rabay ii kaay Shakos waxay aw anigu laftirkayga waxaan rabay inaan ku dhahaba horta ninku waa nin sirkhaana, haddayba ku tiriba nin sirkhaan oo diinta ka baxayba, waxa yacni Habar Jeclay inaad de mataqaanaa yacni looga raadiyo cunug yeerka xaquuqdiisii iyo meherkeedii mooyaane, oo qabiil ahaan loo yidhahda ninka adinku naga dhashay dhiibi mooyaane.
Maya wallaahi dhig joojinta mar kasta. Ah, sida.
Horta sirkhaankaas wax raadsanaya ama magxabadda ha nooga fadaraynay baan ku dhihi lahaa. Gabadhana si guud bay waxay u rabtaa dhiig joojinaya in wax loo qabto. Hadda waxaan u qabanna waa sidaas, sababtoo ah ilmo yar baa la
Maya, horta kiiska inta Habar Jeclaa keliya gabadha.
balanbalayaa bay tiri sanad yar. Markaan balaari marka waa yahay waanu hadlaynahay si toos ah.
Abti, lambarkaaga M-Pesa male, lambarkaaga M-Pesa male yaabti.
Haa.
Horta Daahirow, inta aydan gabadha kooyinka ku bilaabin
Aniga hayaa abti, hadda aniga lacag caadi aan
La bixi kartid,
waxaad weydiis.
kusoo dirayaa.
weydiina la bixi kartid.
Maya, haa, inay la bixi karto weydii, amba taasaan dhihi lahaa, taasaan ku darsan lahaa, bal weydiiya inay la bixi karto horta intaydan ku bilaabin wax.
Ma la bixi kartaa abti lacag haddii lagu dhufto? Soo waa ugu dhufanaa, dhib malaha, soo waa ugu saartaa.
Ilmahan ilma wax barta waa maxaa u malahay ciyaaraha.
Ila bay joogtaa niyo. Soomaaliya gabadha masaakiinta ee aad arkaysaa ninka dulliga uu xumeeyuu kaga dhuuntay sarkhaanka ah, ilma adeerayaalow garab istaaga waad arkaysaa. Qofkii diyaarad haya iyo qofkii kaleba, nin walba wuxuu awoodo waxa ku dhufto dhig joojina si toos ah.
Haa, ma inoo bilaaba Ilaahay idankiis 100,000-na maaragtay sida u dhaqsiyaha badan Ilaahay idankiis gabadha aynu ku garab istaagno insha Allah.
Bismillahi rahmaani
Marka inoo bilaaba faatixadana hal mar inoo mar Ilaahay idankiis.
rahiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Faatixa. Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم.
إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم cunuga Allah kula koriyo, xanuunka ku haya dhibka Allah kaa qaado, dhaqaale darrada iyo duruufta ku haysa Allah kaa qaado, cunuga cunug baari Allah kaaga dhigo, facaa u sarray idinka Ilaahay, salaada Ilaahay duko, adkaarta akhriso, salliga nabiga badso sala Allahu calayhi wasalam. Wax kasta way ku fudaanayaan, waana iska fiicnaan doontaa. Annagu in gabdhaha Soomaali dhibtoodaan ma jeclin, laakiin daruufaha iyo waayaha yidhi maxkamadduna dhururuqaya bixisa, wax badan ma bixiso oo dadka jooga wax isku dara. Marka qofkii loo garto waa weliba dadka inta looma garto. Marka waaya sii daaya, waaya yaa u bilaabay gabadha, yaa u aftaxaya? Waa 100,000 oo kooni.